15 maalmood ayaa laga joogaa markii ciidamada AMISOM toddoba qof oo shan ka mid ay ahaayeen beeraley ay ku xasuuqeen deegaanka Golweyn ee dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa deegaanka uu falkaasi ka dhacay iyo magaalada Muqdisho ka dhacaya dibadbaxyo ay dhigayaan ehelada dadka la xasuuqay iyo weliba dad kale oo shacab ah. Dibadbixii ugu dambeeyey ayaa maanta waxa uu ka dhacay meel sidaasi aan uga fogeyn kontaroolka ugu horeeya ee laga ilaaliyo xerada Xalane ee Madiina Geed. Dibadbaxayaasha ayaa socod ka soo bilaabay isgoyska korontada ee degmada Wadajir, iyaga oo ku qeylinaya erayo ka dhan ah AMISOM. Waxay si cad u caddeeyeen ujeeddadooda ku aadan in maalin waliba ay sameeyaan isu soo bax ay ku dalbanayaan cadaalad.
Fahmaan rabaa afar shay ayaa laga rabaa. Marka ugu horraysa, inay qirtaan dembigii ay galeen oy isku xaqiijiyaan. Annaga shaqa kuma lihin baaritaanka maxkamadda ee ay wadaan oo laga soo dira Afrika. Taas iyo tan shaqa kuma laha. Warqadda statementiga oo caddaynaysa inay dembiga galeen inay soo saaraan. Labo, in si muuqata oon qarsoonayn ciidamadii dhibkaas geystay maxkamad la saaro, annaan ka war qabno magacyadooda iyo arrimahooda iyo sida loo muxaakameeyey inaan ka qayb galno. Taasna waa codsanaynaa, waa demand, waa codsi maa, waa demand, waa wax qasaba inaan ka qayb galno. Tan saddexaad waxaa weeye wax alla wixii ciidan ah oo Ugandha ah oo u jira meeshaas inay ka soo qaadaan. Waana ka soo qaadeen runtii intooda badan, laakiin weli waxaa jira ishkaaliyaad wax la yidhaaho, weli ma xallisna arrinta ciidamada dadkaan barta inay dilaan oo markay guruub la diriraanba inta yimaadiin dadka ku cadhoodaani laayaan, ilaa Soomaaliya isku yihiini inna laga soo qaado. Tan ugu dambaysa waa xuquuqda dadka victimska oo daxiyadda ah oo dhibanayaasha ah, ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii dhaxaltooyada ah ay ka tageen, si fuli ah oo adduunka xuquuqda lagu yaqaano. Annaga diyada waxay ka naga dhexaysaa annaga Soomaaliya naga dhexaysaa, dadka muslimiinta ay nagala dhexaysaa. Diya ma aha waxaan doonayno. Waxaan doonaynaa in ay bixiyaan xuquuqda adduunka lagu bixiyo, sida diyaaraddii Lockerbie oo kale oo aad ogeedeen milyaniska lagu bixiyey oo reer Liibiya lagu cambaareeyey oo dadkoodii la xukumay. Sidaasoo kale aan doonaynaa.
Dibadbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM gaf weyn ay u geysteen dadkii ku noolaa deegaankii xasuuqu uu ka dhacay.
Markii u horayso ciidamada UNOSOM ay tidhi waryahada guryihiinna ha ka bahan, markii tidhi ilmaha guriga ku jiraan ayadaa u imaaday, guryaha ka baxsatay, ilmihii waa dirjisay. Markii dirdishay ayay dabka saartay, miinada ayaa ku qarxaysay. Ciidamada UNOSOM gef weyn ayaa nagu samaysay. Walaalaha dawladdan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, waxaa u mahadcelinayaa inaan ayaga ay nu soo gaaraan, ay armahayna waxay ay ka qabtaan. Maalin walba isdaba joog ma fiicana, waa laga roon yahay.
Annaga ciddii rabta inay nala soo xiriirto, Maxamuud Cali Ugaasay nagala xiriire. Ugaas Maxamuud Cali Ugaasaa dadkan iyo deeq la baabi'iyaba ka wakiila.
AMISOM, gaar ahaan Ugandhes, aa cabasha ka wadaa si arxandara ah, si arxandara ah oon diinta Islaamka qabin oo Soomaaliya aanan ka dhicin, laga maqlin, laga maqlin, mar saddexaadna aan laga maqlin. Waana dilay, waana garaacay, xabad buu nagu dhuftay, nagama sii harin.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wadda dadaallo ku aadan sidii wax looga qaban lahaa dhacdadii lagu xasuuqay shacabka, iyada oo guddi u saartay ka gungaarista arrintan. Guddigaasi oo durbadiiba bilaabay inuu kulamo la sameeyo dhinacyada ay khuseyso arrintaasi, sida safaaradda Uganda ay ku leedahay Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Waxaana laga wardhoorayaa halka guddigaasi ay dhigaan xaalka cakiran ee ku aadan xasuuqii AMISOM ay ka geysatay Golweyn. Waxaana xusid mudan, sida ay sheegeen dibadbaxayaasha, in weli aan la aasin midadka iyo haraadiga hilbaha dadka iyagu la xasuuqay. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ku dhowaad 15 maalmood waxay magaalada Muqdisho ku dhigayaan bannaanbax ay ooga soo horjeedaan ciidamada AMISOM Oo eheladooda ku dilay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay in ciidamada AMISOM ay si xaqdarra u dishay dadkaasi, welina ay ka gambanaysa inay caddayso. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowr jeer sidaan oo kale ciidamada AMISOM ay u dileen dad shacab ah, islamarkaana wax la xisaabtama ay waayeen.
Ciidamada Uganda ee dadkayna muddada dheer dilaayey hadda waxaa weeye tuug la qabto waaye, markii ugu dambaysa waaye, tuug la qabto waaye, mana la daynaayo. Waxaana soo faqaynaa intii ay dilaysa dhowr iyo tobanka sano dadkii ay dileen oon kaysaskoodii hayno, oy inta baabi'iyeen warqado beena ku khiyaameen, ay dhaheen waa xuquuqdooda bixinaynaa, ay kaga tageen. Haddaan soo faqaynaa. Intaas markaa halkaa uga baxo arrinta ciidamada dadkan barta inay dilaan oo markay guruub la diriraanba inta yimaadiin dadka ku cadhoodaane laayaan, ilaa Soomaaliya isku yihiine inna laga soo qaado. Tan ugu dambaysa waa xuquuqda dadka victimska oo daxiyadda ah oo dhibanayaasha ah, waa ilmihii iyo haweenkii iyo dadkii dhaxaltooyada ah ee ka tageen, si fuli ah oo adduunka xuquuqda lagu yaqaano. Annaga diyada waxay ka naga dhexaysaa annaga Soomaaliya naga dhexaysaa, dadka muslimiinta nagala dhexaysaa. Diyo ma aha waxaan doonayno. Waxaan doonaynaa in ay bixiyaan xuquuqda adduunka lagu bixiyo, sida diyaaraddii Lockerbie oo kale.
Macnaheedu maaha waxaan annagu 15-ka maalmood qorraxda u taagannahay dad waa dhiman jire, laakiin waxay tahay inaan kuwa nooli nolol nabadgelyana helayn, sharafna ku noolaanayn, haddaan kuwan la xasuuqay ciddii xasuuqday lala xisaabtamin, xaquuqdoodana aan laga doonin. Waxaan leeyahay marka qof kasta oo Soomaaliya waajib bay ku tahay inuu u istaaga arrinkan si uu ehelkiisa la dilayna ay eheladooda xaquuqdooda u helaan, isaguna uu u helo nabadgelyo iyo sharaf inuu ku noolaado.
Ilaa hadda wax nala hadla ma hayno. Waa maalinkii 15aad. Bannaanbaxana la jooji maayo ilaa aan ka aragno waxaan ku qanacno. Marka bannaanbuxu ma ahan mid laga daalayo ilaa aan xaqaanyi ka helno. Hantidoorina waa la baabaashay, waxaana na soo gaartay maatadii in biyihii loo diiday oo ceeshii laga daboolay. Marka ma arkin annagu weligaaya mayd la gubaayo.
War guddiyaa loo saaray lafo iyo maqaar iyo dadaada waxaa noogu jiro Digfeer ku jira, jawaan ku jira, looray ku jiraan, afar loora noo taal oo dad oo lasoo aruuriyey. Marka waxaan leeyahay joornasey dalnoobe ayaa dhacaysa hawshan 9-ka bisha sagaalaad, 10 6-da bisha sagaalaadaa la qabanaa. Baarisaa loo diray. War Baaris maxaa loogu diraa? UN-ka meesha waa tageen, kuwa safaaradda jooga iyo maaragtay oo kan ciidanka madaxa waa tageen, waa soo xaqiijiyeen. Madaxweynahooda Yoweri Museveni wuxuu addeeyey falka inay galeen oo waa qirteen. Qirashada kadib, war aniga muslimnaan nahay, muslimna sidiisaba waxuu rabaa inuu isku gibil ahaado. Dadka Soomaaliya maxaa ku dhacay? Ma dadka maxaa ka dambeeyey dadkan? Dadkan see loo galay? Dadka ma jirideen? Dadka jiri maaha, kulli dhaawac miya? War aniga waana lagu tuntay xaquuqdeena, lagu tuntay, waxaa lagu tuntay bini aadamnimada, xaquuqda aadamaha. Amnesty International, UN-ka, Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Africa, Midowga Yurub, waxaan ka codsanaynaa in laga soo jawaabo arrintan.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.